War degdeg ah, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey geerida Aayatullaahi Khamenei, hogaamiyihii Iiraan. Xagee ayaa lagu dilay? Yaase ka dambeeyey dilkiisa? Sidee ayay ugu suuro gashay in Maraykanka iyo Israel ay khaarijiyaan hogaamiyaha Iiraan? Dalal badan oo markaasi muslimiinta ahna waa laga ilmeynayaa geerida markaasi Aayatullaahi Khamenei. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xog faahfaahsan oo ku saabsan arrimahaasi, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, intaana gudagelin, daawada, xogtan oo dhammaystiran in aad muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aada noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Ilawareedyo ka tirsan dowladda Israel ayaa xaqiijiyey inay hayaan xog iyo caddayn muujinaysa in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, lagu dilay duqeymo culus oo wadajir ah oo ay maanta fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel, waxayna sheegeen markaasi in halkaasi lagu dilay. Sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiin ah, waxaa la rumaysan yahay in la helay meydka Khamenei, warkan oo laga soo xigtay markaasi sirdoonka Israel ee Mossad. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa fariin maqal iyo muuqaal ah oo goor dambe oo markaasi uu baahiyey ku sheegay inay jiraan calaamado badan oo iftiiminaya in Khamenei uusan mar dambe jiri doonin, islamarkaasina nafta la dhaafiyey. Dhanka kale, sargaal sare oo ka tirsan dowladda Israel ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha la qaarijiyey meydkiisa la arkay kadib duqeyn wadajir ah oo Washington iyo Tel Aviv ay halkaasi ka fuliyeen, islamarkaasina Tehraan ay ku garaaceen madaafiicda kuwooda culus. Hase ahaatee, dowladda Iiraan ayaa beenisay warkaasi. Madaxda markaasi xiriirka dadweynaha ee xafiiska hogaamiyaha Iiraan ayaa warkan ku sifeeyey mid lagu marin habaabinayo shacabka, isaga oo ku eedeeyey cadowga dalkaasi inay wadaan dagaal maskaxeed ama mid nafsi ah. Mas-uulkan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shacabka Iiraan ugu baaqay inay ka feejignaadaan oo aysan dheg jalaq u siinin dacaayadda markaasi la baahinayo. Duqeymahan oo ahaa kuwo si weyn loo qorsheeyey ayaa bartilmaameedsaday madaxda ugu sarreysa xukuumadda Tehraan, arrintaas oo gobolka Bariga Dhexe gelisay weji cusub oo dagaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in weeraradaasi ay soo afjarayaan khatarihii amni ee ku wajahnayd dalkiisa, ayna fursad dahabi ah siinayaan shacabka Iiraan inay ridaan maamulka talada haya, islamarkaasina ay ka takhalusaan. Cali Khumeyni oo ah markaasi 86 jir ayaa awoodda ugu sarreysa ee dalkaasi la wareegay sanadkii 1989-kii kadib geeridii asaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee markaasi Ruuxullaahi Khumeyni. Waxa uu ahaa awoodda keliya ee markaasi go-aamisa hay-adaha siyaasadeed ee military iyo kuwa diimeed ee dalka, isaga oo si buuxda u qabanaya markaasi una qaabeeya siyaasadda arrimaha gudaha iyo xiriirka arrimaha dibadda, islamarkaasina shaqooyinkaas oo dhan asaga ayaa qabanaya. Wuxuu sii waday nidaamkii adkaa ee ugu horreeyey, isaga oo markaasi meesha ka saaray madaxweyneyaal loo doortay isku dayayay inay dalka u horseedaan is furfuraan, islamarkaasina wuxuu si gacan markaasi bidaar leh u caburiyey dibadbaxyo markaasi si isdaba joog ah uga dhici jiray markaasi dalka. Xiisada labada dhinac dalka, gaar ahaan heerarkii ugu halista badnaa ee markaasi sanadkii 2025 soo bilaabatay, ayaa haatan waxa ay gelaysaa marxalad cusub. Maraykanka ayaana haatan qayb ka ah, isagoo markaasi sheegaya in uu khaarijinayo hogaamiyaha Iiraan, ninka la yidhaahday Cali Khumeyni. Arrintaasi waxa ay walaac ku muujisay markaasi dalal badan oo Islaam ah ayay walaac ku abuurtay geerida markaasi Khamenei haddii markaasi La shaaciyo ama si saxa loo sheego, balse haatan warar waxaa jira weli iskhilaafsan oo ka soo baxaya geeridiisa. Dalalkan ayaa taabatay markaasi geeridiisa, waxaana hadda weli socda baaritaano lagu sameynayo geerida, iyadoona warbaahinta reer galbeedka iyo inta badan warbaahintu ay timinayaan in Ayatullaahi Khamenei la dilay, islamarkaasina Maraykanka iyo markaasi Israel ay nafta dhaafiyeen oo iskaashanaya. Dhankeeda Iiraan ayadu ma aysan niyo jabin oo weli waxa ay wadaa duqeymo culus oo ay ka geysanayso magaalada Dubay ee markaasi caasimada Imaaraadka Carabta, waxayna weli ku garaacaysaa gantaalo culus oo markaasi sidii roobkii ugu hoobanaya magaaladaasi. Haatan xaaladdu marba mar ka dambeysa waa ay kasii adkaanaysaa, waxaana aan ilaa iyo haatan meel lagu hayn hogaamiyaha Iiraan, iyadoona markaasi Iiraan ay baahisay in uusan nool yahay, uusana dhiman, islamarkaasina meel ka baxsan Talaafiif, meel ka baxsan Tehraan uu joogo, islamarkaasina uusan Tehraan iyo gurigii la duqeeyey uusan ku sugnayn. Waxa ay Maraykanku duqeeyeen iyo Israa'iil oo isgarabsanaya markaasi guriga uu la sheegay in uu ku sugnaa ninka la yidhaahdo Khumeyni, balse arrintaasi weli xaqiiq looma hayo oo in uu ka maqnaa ayaa la sheegay, balse meydkiisii ayaan haynaa ay dhaheen, waana soo bandhigaynaa saacadaha soo aadan ayaana lagu war sugaa sida markaasi ay ka yeelaan iyo waxa ay soo bandhigayaan. Xaaladdu marba banar ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa. Xaaladda Bariga Dhexena waxa ay gashay weji cusub, dalal badan ayaana markaasi hawadooda xirtay, iyadoona ay inta badan u sababeynayaan in ay Iiraan garaacayso ama ay duqeynayso. Xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Imaaraadka Carabta duqeymo ayaa sidii roobkii markaasi ugu daadanaya, guryo badan ayaa dhulka lala simay, waana ay si adkaanaysaa xaaladoodu marba mar ka dambeysa waa ay si adkaanaysaa, mana haystaan nidaamka difaaca hawada, iyadoona inta badan ay ka gudbayaan markaasi difaacii ay dhigteen, islamarkaasina sidii roobkii ay gantaalada ay Tehraan ridayso ay ugu daadanayaan markaasi Dubay. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus oo ka taagan halkaasi, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan, daawadayaal. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad muuqaalkaas sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Sidee ayay kula tahay xaaladda dalka markaasi Bariga Dhexe ka qaraxday? Xaaladan gacanka hadalka ah, Tehraan ma ku guuleysan kartaa in ay dalalkaasi iska caabiso? Islamarkaasina waxaa xusid mudan inay Tehraan sheegtay in ay duqeynayso guri kasta ama iyo saldhig kasta oo markaasi Maraykanka iyo Israel ay kuleeyihiin dalalka markaasi deriska la ah ama Khaliijka. Haatan xaaladdu waa ay cakiran tahay, weji cusub ayayna yeelatay. Iiraanna awooddii ugu dambeysay ayay muujinaysaa, gantaallo ayayna la dhacaysaa dalalka inta badan. Haatan warar mar dhow soo dhaca waxa ay sheegayaan in markaasi ay Talaafiif ku garaacday gantaallo, islamarkaasina gantaallo qaba waayey nidaamka difaaca markaasi Israel ay ka gudbeen, islamarkaasina ay ku dhaceen markaasi gudaha Talaafiif. Xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Dalalkii badnaa ee markii hore isku dayi jiray in ay difaacaan Iiraan ama Tehraan, islamarkaasina qaba jiray gantaaladooda, waa la hakiyey waana laga hor istaagay kadib markii ay duqeeyeen. Haatan si markaasi xawliya ay uga gudbayaan dalalkii inta badnaa awal hawada ka xira jiray Iiraan. Haatan waxaa u fududaatay Iiraan in ay duqeyso Israel, islamarkaasina ay haatan gantaaladu ku dhacaan Tehraan, islamarkaasina gantaaladu ay haatan ku dhacaan Talaafiif, iyagoo aysan jirin cid celinaysa ama cid ka hortegaysa. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawade, muuqaalka sii share garay. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.